Macnaha yaan dhaweyd waxaa soo baxday in internetka tartan uu jiro, macnaha shirkadaha dhexdooda. Tartanka anaga macnaha faa'iida noogu jirta, shirkadaha in tartamaan faa'iida noogu jirta oo weliba faa'iido weyn ah helna macnaha. Kabacdi hoosay u shireen, waxay ogaadeen inay arrinta ayaga caqabad ku tahay ee danta shacabka kuma fikirin. Taasi haddana isbeddel ay ku sameeyeen, weliba macnaha xawaaray jareen macnaha. Sababta mar waxay sameeyeen 0.5 ayaa awal 24 saac lagu shubi jiray, waa lagu qanacsanaa. Tartanka ay sameeyeen isbeddelaa dhacay, 40 saac laga dhigay macnaha nus doolarka. Faa'iido weyn ay ahayd macnaha, waa ku faraxnay macnaha. Haddana hoosay u shireen, 0.7 waxay ka dhigeen 24 saac macnaha, xawaaray jareen macnaha. Xataa meesha horta kuma laaban macnaha, waa weji cusub la imaadeen. Ma fahante? Aniga saameyn lagu yeelatay shirkadaha isgaarsiinta dalka ee u weyntahay Hormuud iyo Somtel. Waxaa laga rabaa inay shacabka ka fikiraan. Run ahaantii dowladdana waxaa laga rabaa adeegan isgaarsiinta qaranka, waxaa la rabaa inay dowladda gacanta ku haysaa la rabay. Laakiinse maadaama dowladdeena xoogaa ay iska tabar yar tahay, ay duruufo iska jiraan, ayaa macnaha sabab u noqotay in gacan shacab ay gasho. Saas oo ay tahay, waxaa laga rabay shacabkaas, ganacsatada waaweynka, shirkadaha, inay shacabka u turaan laga rabay ula gudboonaa.
Marka la qiimeeyo in lacagahaas la kordhiyey, saameyn ka dhalatay, maadaama markii hore shirkaduhu laga faa'iido oo laba maalin nus dollar la isticmaalayay, hadda inay marka kordhiyaan waa ku saxsan yihiin ma la dhihi karaa?
Maya, waa ku qaldan yihiin, fikir qaldan waa. Dadkii kula taliyena macnaha waxaan horseeday sababtaa kama aysan fikirin baahida iyo duruufaha waddanka jiro. Shacabka Soomaaliyeed oo normal life ku nool kama aysan fikirin. Dadka xoogsata waa dad wax haysta maaha. Ee hadday ka fikiri lahayn dadka xaaladda ay ku sugan yihiin, saas ma yeeli lahayn. Laakiin saas waxay u yeeleen dan ayaka ay leeyihiin bisay ka fikireen macnaha. Waxaa la gudboo marka aniga kula tali lahaa inay shacabka ay ka fikiraan, shacabka ay ka naxaan, ay baasha ay yareeyaan macnaha xawaaraha ay ku darayaan qiimaha internetka ama sheega adeegyada kale oo serviceka ay shirkadaha bixinayaanna inay qiimo dhimis u sameeyaan.
Intee jeclaan lahayd hadda codkaaga gaarayo dhegeysan lahaayeen in laga dhigo?
Aniga ahaan waxaan jeclaan lahaa qorshihii hore hadda dhexda, kii hore iska dhaaf, kii hore nus doolarka 24 saac waa laga soo tegey. Kii dambe tartanka waa tartan ka dhexeeyey inay ku celiyaan nus doolar 48 saac faa'iida noogu jirta. Aniga farintan waxay toos ugu socotaa madaxda Hormuud iyo Somtel iyo shirkadaha kale oo isgaarsiinta dalka ka shaqeeyaan ee hadda ka wac sameynayaan.